Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Adoyunoya alla kulmiyo ugu rida walaa.
Kadaa Habar Jeclay, kadaa madaxa ogada wejigiisa hala gartay, kadaa Habar Jecloy madaxa ogada wejigiisa hala gartay.
Wow, Safina Cargo waxa ay ku sahlaysaa alaabta ay kaaga keenaysaa dalka China, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta, hal kartoon ilaa 1000 kartoon iyo in ka badan, container ilaa containero. Safina Cargo, saaxiibka dadweynaha, kala xidhiidh call centerka 3351.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay. Sodayuu cirku soo daruureeyey, malaha Xirsibaa dalka u kacay. Dariiqyadu oo da uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku tiirsanay.
Alla kulmiyo ugu rida walaa.
Muusaan garab taaganahay.
Dariiqyadu oo da uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku tiirsanay.
Alla kulmiyo ugu rida walaa.
Muusaan garab taaganahay.
Adoyunoya.
Awalow aragtee maxaad odhan? Allahay, amyaan ahayn Habar Jeclaa naqaani tani xagee ka keentay xisbiga talow? Alla muxuu isxoodayaaye?
Ha iga daba hadlin adeer, kii shimbirta lahaa baan ku dubanaya. Habar Jeclaa taqaani maaha.
Waar kaalay, miyaad ahayn Habar Jeclaa naqaani? Xaggaa xisbiga ka keentay? Waar adkaatay, adkaatay.
Habar Jeclo xisbi leh ayaa ku hor taagan indhaha.
Waar waxana waa indhahayganiyo. Yaa Habar Jeclo xisbiga uga carray? Waar Haa, yaa idinka carray?
yaa uga cararaya? Waxaanaan ku duubanaya waaxay?
Waa indhahayga.
Adeer, indhahaaga maha subeelow, indhaha kala fur. Habar Jeclo xisbigii shimbirta lahaa bay ku duubantahay. Maalinkaa maanta halkaa aynu taagannahay waa anigaa ku duuban kii shimbirta lahaa. Waa indhahayga allamaya, waa sankayga. Soo xisbigaan idii keennay waxaan ku idhi dhaboolaq lamada aadanoo garada kumaydaan soo celin waayin oo magaala jimcaaliya xashin lamaydaan aadin oo macalmaydaan soo faqin waraaqihii iyo wixii aanu saa haafeen idinku guraynay maydaan odhan Habar Jecla harakoo ku abaatee. Ka raystay dhaboolaqoo gacan libaax iyo gurigii lixiyo waxaan ka tegay go'dii. Maxaad saaygeegi? Waa Habar Jecloo ku duuban kii shimbirta lahaa.
Habar Jeclay, waxna waa indhahayga.
Maya, waa sankaaga.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Habar Jeclay, Habar Jeclo kaasuun baa la isugu imanayaa, kaa huruudda iyo akhtarka ah. Weligeedba Habar Jeclay sidaa ha u wareegto, weligeedba kaa huruudda iyo akhtarka baa la isugu imanaya. Habar Jeclo meel kale ha sheegi, waa tii dhawaaq timaadaan. Habar Jeclo kaa huruudda iyo akhtarka baa la isugu imanaya. Kulmiye saa ha u soo wareegto, saa go'da weyn tayar gacan libaax gurigii lixle. Weligeedba Habar Jeclo waa tii dhaboolaq timaada un, dhaboolaq waa tii Habar Jeclo timaada un.
Waxaa saad iska dhaadhicisay dee suwara walow show waxaad u haystaa dad kuba iyo Habar Jeclaba inay dhaboolaq mooye meel kale tegi karayn. Adeer, gurigii lixliya gacan libaax iyo waxaan degay go'dii nimankii geela Australia iyo 25-ka xildhibaan iyo labada xisbi lahaa Ilaahay wacsiiyey ayaa yidhi Habar Jecloy midhkaa xisbigaa shimbirtale wadnaha ku saydha gobonnimo. Adeer, kaa huruudalaad sheegaysid buurta kala jeexan ku rijiyeyso adugu iyo magaala jimcaalayo ku rinjiyeyso waan kuuri kaa huruudalay. Adeer, baro uguna meel biyo meel godan, baro uguna meel.
Oo iminka xisbigii shimbirta lahaa Habar Jeclaa leh.
Indhaha miyaadan kala haynayo? Huruud bay kaga dhigtay.
Waarmay dhegeyso, labadaba waa kala hayaay. Haddii warkaasi run noqdo, xarshin mathematics saa ugu talbiisanaa saa baleeg niyow soodigan huruudda iyo akhtarkiina xidhaniyo, xaggana kii shimbirta lahaa ka xidhaniyo, waa noocmaniyo. Markaa Habar Jecla diima badana soodigan huruuddina sita ma dhuxul dambe suwan ba.
Liimiga shimbirta labaa sarreeye, huruudda meedh baa naga sita, meedhkana waa ka daadinanaaye. Suweero walow, Ilaahay weydiista inuu Habar Jecla kale idiin sameeyo. Tani way idin daysay Habar Jeclada hore.
Ilaahu noo samay Habar Jecla kale.
Ilaahay Habar Jecla kale weydiista.
Talow ma noo samaynaya?
Ilaahay waxba kuma aha.
Waa runa, waa qufur raxiim.
Magaala Jimcaale isugu tago samada gacmaha u taag.
Walee dawacan ayar fadhiisan.
Iska hadlooyna bahal.
Waar waxaa ka baxo, waxaan ku idhi haddaanu xarshin mathematics wax isku baagbaagno oo aqalka weyn nimankii gel Australia geli waayaan, xaggay qabanayaan xisbiga idinka qaatay?
Adeer, de wixii baan kuu duubnay aqalka weyn albaabka cas leh garadaga taamis feer baa lagu galaa lagagala baxaa, taana annaga gacanta ku hayna. Nimanka geela Australia leh abaalkay galeen ajarkay shaqaysteen baa ka daran, qarankay badbaadiyeen iyagoona Habar Jecla midhba ka hadhan oo laba u taagan tahay inay biciida maadarbam ridaan iyo inay bariga Afrika ka guuraan ayay yidhahdeen Habar Jeclo kaa shimbirta leh wadnaha ku saydha. Waarye, xisbilaan baa ishaa idin yeeshay xisbilaane.
Cawad Money Exchange oo cadceed ka cadceed dadweynuhu ay calmadeen, lambarkiisa isku beddelka lacagaha ee caanka ah 323644 ama se eDahab 654437999 amase Play Storeka kala soo degay applicationka Cawad Money Exchange.
Marka aqalka weyn iyagoo odahooda wataan soo ugu xarayna, Garadaga Taamis Feer baa u haysta. Garadaga Taamis Feer maxaad ka taqaanaa? Markay 480 ku wareegto baan kuri macal xarshin mathematics bay xiiska ka saaraysaa baan kuri. Xagal 120 ayaanu bartaa waxaan kuri kaga soo gelinaya aqalka weyn. Marka xisbiga hadday nagu wareejiyeen, waxaan kuri annaguna waxaan ku wareejinaynaa aqalka weyn baanu saa ugu xaraynaa. Markaas meel buu iska yaallaa.
Waar haya, hadday Garada Tamisfer 400 ku wareegi weydo, xagga aqalka weyn tegi weydo, oo aanu xarshin mathematics saa ugu walaaqno, xaggee bay qabanayaan? Ila waa kuwa xisbigeedii ku wareejiyey nimanka gar Australia. Markaas waa isweydiin xaggee qabanayaan.
Akhruud buurta kala jeexan la hele hadday bilaaba dhacdo oo waxaa kudhi Cabdiraxmaan Cisro aqalka weyn geli waayo, daadeer Finland buu ka noqonayaa madaxweyne Finland. Wariye, waana guddoomiyihii u horreeyey isagoona aqalka weyn gelin wareejiyey baan kudhi. Wariye, taasina waa taariikh.
Waar maxaa tiri? Ninku go'aan adaga hadduu aqalka weyn bilaaba dhacdo geli waayo, Finland buu iska sharaxayaa. Finland, Finland hadda walaahi go'aan qadh hadduu jiro Cabdiraxmaan Cira qaatay. Wariye, ninkaasi taariikhdu haddaa galay.
Waar haaya, madaxweynaha mustaqbalka go'aan qaar buu qaatay. Malabkii aad maalintood dhuuqayseen ma wiski baa ku jiray? Makii madaxa furayay?
Waar waxba ka sheegin malabka yaga, malaha fartaan ku dhuuqaa doonaysaa meesha kaa geliye. Maxaad ku keentay? Kii madaxa furayay buu haayo, mawiski baa ku jiray? Maxaad ku keentay?
Dee waxaan ku keenay, maxaa arkiifyada madaxtooyada qaranka idiin geeyey aad u soo saydhiseen waraaqihii iyo lacagtii iyo waxaanu berigii ololaha iyo saa idinku guraynay aanu coodka iyo balaadii harakowga aad u tiran habar jeclaha harakowga ku amaatay aad u lahayn. Meedan Ilaahay ka yaaba in waxba isku fulayniyo haddaanu kii madaxa furaya ahayn. Dee malabkii aad dhuuqaysay madax furash in yaroo heestii madaxaana furnaa ku jirtay malaadee.
Habar jeclay, ma dhowo musuqmaasuqiin iyo wixii waxaan kuhi dalka aad ku hayseen 7dii sane aad xilka hayseen aqalka weyn ku jirteen, wixii aad waxaan kuhi qoranayseen iyo wixii aad miisanayseen, saasaa weliba tii DP World iyo qaar kale loo hadhay. Weliba haddaad joojin weydaan waxaad wadaana waanu soo saaranaa. 7 sanaad waxaad doontaan qoranayseen oo aad taa u miisanayseen baan waali saasaan weliba qaar kalena arkiifyado badan baa weliba saa ku hadhay.
Subeero walow, waxani waa wixii aanu dadka saafka u guranay aanu lahayn. Subeero walow codeeya, saara aqalka weyn geeya, madaxtooyada geliya. Idina waad ka soo fagaysaa arkiifyada u daansa waxaasa. War ciddii waxaan kuhi idin aamintee idin ololeysaba qaladka walba lahayd.
Islaantii waxay tidhi makaasaan roob ahayn, makaasaan ramaas ahayn. Taa lafteedaaba qalad iyo musuqmaasuq cada oo xukuumaddiisa Ilaahay ku kacdaya. Waana soo fagnaa, qaar kalena weliba way hadheenoo waxa weeyaan waa la xisaabtamaya.
Waar waxaa soo jiwana idinkaanu idiin jarroo jeegaan baynu hayne, inaad soo fagtaan may hayne, qalad bay ahayd.
Annagoo habar jeclo dayn baanu ku lahaynay, miyaanu shaxaadanay mise dalka noo dhacaanu ku nidhi?
Idinkaanu idiin jar Haddayaanu u jarray.
Midhkaasaydaan noo jar. Kadaa habar jeclay, kadaa madaxa ogoda wejigiisa hala gartay. Kadaa habar jecloy, madaxa ogoda wejigiisa hala gartay. Madaxa ogodu niyo.
Waar waa duwi maayniyo, 110 waraqood bay soo saydheen habar jeclaa harakow ku amaatay markay meesha joogtay iyo xukuumaddiisa ilaayo.
Waar isku mid baad ahaydeen, saa doontaan baad wada yeesheen, waxba iminkaas ku hay qabsanina. Waar idinkaa ma jarafadaysteen
Iga aamusi, iga aamusi, waarye iyo igu kicin dacwadu, iga aamusi, dacwada ay u kacdo.
Waar balu kale dacwadu kuu kicin, inagu kacay baanu arag.
iyadoo dib Hadday dacwadu u kacdo dhegli qabta male oo cardaadiiqahan ka dhigayaa oo waarye saasaan u warshadeynayaa. Iga aamusi niyo mikabaniyo, iga aamusi.
Allamaya riyaha u kacaya, idinkaa maahay lacagta ma jarafadaysatay.
Waarba loo badheedhiyo.
Habar jeclaa ma jarafadaysatay lacagta.
Baleeg wuxuu leeyahay.
Waa caddaan.
Waar igu sii daa niyo, igu sii daa, aan laba feedhoo feedhsilaayaa ka gale. Igu sii daa, maxaad iga haysaa ninka niyo?
Isdeji habar jecloy, maanta habar jecloy waxa weeye caruus oo kale. Habar jeclo arbaadaan caruuska ha ka jiidhiniyo. 4 sano bilaa xisbi ahaan maanta xisbi heleen, ha ka jiidhin caruuskaniyo daaniyo. Maanta xisbi ay heleen, ha ka xaajin habar jecloy. Caruus baati, caruus, isdeji. Xisbi baad yeelatay maanta. Waxaan ku anagu macal oo aad 4 sano bilaa xisbi ahayd, adna caruuska ha ka jiidha daaniyo. Maantu xisbi heleniyo, waxbaad amaatiyo, waxbaad majarafadaysiyo arkiif iyo waxaan iyo ka daaniyo, ka daaniyo. Habar jeclo maanta Ilaahay uga soo dhaqaaqo xisbi ay waxaan ku wadnaha ku feedheenay. Isdeji habar jeclo, dagaal looma baahna. Waxba may majarafadeen iyo habar jeclaniyo. Balaag wuxuu ku duuban yahay kii shimbirta lahaa oo ay ku qoran tahay AFF baa ku qoran. Meel waxba akhriyaniyo. Waa Eebe Mahadi Foostay Fogos weeyaan. Anigu wax bartay baan eeg, anigu nin wax bartay baan ahay. Waxaa meesha kugu qoran xisbigan shimbirta calankiisa waa AFF, waxa weeyaan waa Eebe Mahadi Foostay Fogos. Marka waxaa kusoo fogaso ka daaniyo, waxba majarafadeen markii meesha idin saaray, meesha idin geeniyo. Ka daa, ka daa nimanka habar jecel maanta niyo.
Eebe Mahadi Foostay Fogos baa laabta.
Habar jecel naqaanay baad.
AFF baa laabta iga qoran, Foostay Fogos. Maanta adeer kula mid baanay, isku mid baanu nahay. Maanta xisbi buuraa baanu leenahay oo saxeexan oo halkaa daaqaya leenahay.
Waa run maanta midkaasi habar jecel, run stage xisbi baa maanta leedahay buura, waa la hubaa.
Wallahi inaan sida shabeelka ugu boodi.
Kadaa, kadaa habar jeclo, sida shabeelka ugu boodina kadaa. Orodoo iska sii wada heestaadiin iyo macaanayd ee xirsi.
Adoyunoya.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Alla kulmiyo ugu rida walaa.
Kordhayuu cirku soo daruureeyey, malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, romatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan u soo fiixfiix biyood macdanta iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markiisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyn.